Wararka ka imanaya waddanka Liberia ayaa sheegayay in tobaneeyo qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday goob diimeed oo ku taalla duleedka caasimadda waddankaasi, sida ay saraakiisha booliisku u sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Wararka ayaa sheegayay in dhacdadani ay dhacday habeennimadii Khamiista, kadib isku imaatin lagu qabtay garoon kubadda cagta ah oo ku yaala magaalada New Karu oo waqooyi ka xigta Monrovia. Laamaha ammaanka waddankaasi waxay sheegeen in ilaa haatan aanay caddayn sababta keentay isjiirhjiidhka dadka. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof ay ku dhinteen, inkasta oo tirada dhimashaduna ay kor u sii kacayso ilaa haatan, sida ay xaqiijiyeen cisbitaallada iyo goobaha caafimaadku. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Liberia wuxuu sheegay inay tahay maalin murugo leh gudaha waddankaasi, iyadoo la filayo in Madaxweyne George Weah uu booqdo galabnimada maanta oo Khamiis ah, sida uu ku warramay xafiiskiisa warfaafintu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.